Wax yar baan waxaan rabaa, in badan waa laga sheekeeyo, hadda hadal ma dhinna. Buuggan unbaa laga hadlayey. Buuggan wuxuu leeyahay taariikh badan buu leeyahay oo ka soo bilowda adigu sayidkii iyo xooggana waxaan ku saarnay beelaha dega ee goboladan Sool iyo SSC la yidhaahdo baan xoogga ku saarnay taariikhdooda, ha noqdaan xilligii kacaanka, xilligii sayidka, xilligii burburka, isku dayadii maamuladii ay isku dayeen inay sameeyaan oo aynu ka xasuusanno Darwiish, SSC, Khaatumo, dhowr goor fashilmay isku dayadaasi, iyo saameyntii siyaasadeed ee dhinaca Puntland iyo Somaliland oo aad moodaysa labada dhinac. Waaba Amiin Caamir soo sawiray iyagoo labada dhinac xarig ku kala jiidanaya, nin meel taagan oo u bixiyey Sool. Marka sawir cajiib uu ahaa waa. Marka waxyaabahaas oo dhan aakhirka waxay ku soo urureen in dagaal uu ka dhaco magaalada Laascaanood. Runtii buuggan cidna ma maagayo, cidna kuma aflagaadaynayno, laakiin waaqicigii jiray iyo wixii meesha ka dhacay oo keliya baynu qornay oo dhinaca aynu ka helaynay resourceska oo ah dhinacna soo xigay annaga, deegaamada Puntland soo xigay oo SSC da. Runtii dhinaca kale xataa wiilal Soomaaliyeed baa ku dhintay. Haddaan heli lahayn iyagana liiskooda waa kusoo dari lahayn, laakiin nooma suuro gelin inaan xog badan inaan ka helno. Waxaa pageska ka mid ah buuggan, waxaa ka mid ah pageskiisa laba nin oo reer waqooyi ah oo si fiican uga hadlaya xaaladaha. Waa taqaanaan ninka la yidhaahdo Shabeel iyo nin yaroo xildhibaan oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Khaliif Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif, oo si fiican uga hadlaya. Marka dadku wixii meesha ka dhacayay inaan raalli laga wada ahayn bay inoo muujinaysaa arrintaas, oo dagaalku uusan ahayn dagaal qabiil, laakiin uu ahaa dagaal wax kale ku beesgaraysan sidiisaba. Waxaana la sheegaa dagaalku inuu ku salaysnaa arrimo la xiriira khayraadka dhulka ku jira, ha noqdo ama shidaal ama macdan ama wax kaleeto. Marka anigoo aada idinku mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ee aada u soo ajiibteen dacwaddayadii, wax badan inaad ka faa'iidi doontaan, maxaa yeelay buuggan markii 10 sano kadib ama 20 ama 30 sano kadib baa laga yaabaa inuu macno weyn u yeesho dadka dhalan doona iyo kuwa hadda kori doona. Laakiin innagu aynu isu haysanno, war buuggan waaba ognahay wixii dhacay, maxaynu u baahannahay, uga baahannahay inaynu ka ogaano? Waxa halkan ku qoran waxa badankood aad maqasheen waaye ama aad ka daawateen telefishinada aad ka daawateen. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha hore dhacay oo laga hadlayo xiriirkii Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo siduu u xumaan jiray iyo siduu isu bedelay iyo aragtidii waagi hore Dhulbahantaha qaarkood ay ka qabeen iyo Khaliif, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galayr iyo garaadka saaxiibkay ahaa ee dagaalka gala, Garaad Jaamac, iyo wixii hadda siday isu bedeleen, taariikhdii isu bedeleen, waxaas oo dhan way inoo ku xusan yihiin insha Allahu. Wax badan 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 oo aan halkan idinka sharxi karin baa ku jira. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin maaragtay mahad celinayaa. Magaala waxaan kaloo rabaa inaan dagaaladu waa 38 dagaal. Buugga isagoo tafaasiilana waa ku jiraa, isagoo pageska ugu dambeeya oo contents ahna waa ku jiraan, lasoo ururiyey oo aan summary kusoo samaynay. 38 dagaal baa dhacay oo kala waaweynaa, intooda badan ay ahaayeen dagaallo waaweyn marka laga reebo qaar duqeyn ahaa. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yaabaysaan muxuu ugu mahad celinaya Siciid Cabdulaahi Deni. Buuggan la-aantiis ma soo baxeen. Isagaa daabacay, xafladdii ugu weyneed ee Garowna isagaa qabtay. Welina wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu second editionka inuu gacan ka sii geysto. La-aantiisna aysan suuragal noo ahaateen inaan maaragtay buuggan soo baxo. Xaajiyadii Faatmo Yaasiin waa iyadu waxay waaye jiilka Daraawiishtana waa tahayo, marmarka qaarkood waabay igu faantaa, waaba kaa laandheeraysanay tirahdaa. Awowey wuxuu ahaa Jaamac Faahiye Geedi, Cali Faahiye Geedi. Cali Faahiye Geedi wuxuu ahaa ninkii gaalka loo dhiibay oo marka guudkii la saaray sayidku gabay ka tirinayay eyl ka soo rogay baa awow u ah. Marka buuggan waxay ka qaadatay runtii Kaalin weyn bay ka qaadatay. Marka aad baan maaragtay u mahad celinaya. Hadda waxa waaye waajibkaagii baa gudatay, adaa darwiisnimo sheegtay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.